Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu yahay dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryaro Barwaaqo idin heesa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan noo hayaa su-aal la isoo weydiiyey, anigana aan in badan aan jeclahay horta inaan ka hadlo, insha Allah biidnala. Su-aashaas waxay tahay: "Abay Bariira, see ninkayga kusoo jiidan karaa?" Waxaan u malaynaa habka ninkaada aad kusoo jiidan kartidna iyadoo qodobo badan ayaan kasoo hadlay, laakiin haddaad maaragtay aan dhahay raadsada, yacni maxaa la dhahay, dadkii say u raadsadaan ma yaqaanaan. Now marka videogan particular dadu ku socoyaa iyo intii xiiseynayso oo dhahayso, "Okay, I love to inaan maaragtay ninkayga aan soo jiito." Horta number one, soo jiidashadu waxay tahay ninkaaga horta wuu ku jecel yahay. Hadduusan ku jeclaan lahayn, kuma uusan qabeen. Haddii xitaa ninkaaga uusan ku jecleen oo aad isteed, "Allah ilaah, ninkaa maba i jeclaba," saasaanta jeceel la-aan aad ka dareemtid oo kale, inuu ku jeclaado ma rabtaa? Ninkaaga inaad soo jiidatid ma rabtaa? First, adiga horta number one isjeclow. Adiga haddaadan isjeclaysanin, xabiibti, ilmahaaga xitaa maku jeclaysanaya. Iska badaaba nin islaameed. Ninka hooyadaa ma dhalin, aabaha ma dhalin, yacni kii adiga aa dhashay ayaa mararka qaarkood, yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, uusan ku jeclaanaynin. Muxuuse kugu jeclaanayn? Waxay tahay markaad adiga nafsadaada aada jecleen. Nafsadaada horta hore jeclow haddaa rabtid in lagu jeclaado. That's the number one. Number two, adigu maxaa jeceshahay? Ninkaasi muxuu seed kusoo jiidan kartaa? Waxaa jirto ninka bini aadanka waxyaabaha lagu soo jiito. Number one, ninka sidee baan kusoo jiidan karaa? Markaan aniga isjeclaysto bacdigeeda ninka seen kusoo jiidan karaa? Ninka wax kale kuma soo jiidan kartid. Ninka waxaad kusoo jiidan kartaa waxay tahay, number one, in marka hore adiga aadan ahaanin ruux yuusayo, yacni ruux maantoo dhan murmayo, ruux qaylinayo, ruux maaragtay, yacni murbaba kumbuleen badan, buuqaysid oo qaylinaysid oo kale lama noqoto. Xitaa caruurtaada laguma buuqo, laguma qayliyo. Si deganaansho ruuxa bini aadamka wax loogu sheegaa. Sida deganaanshaha hadduu kaa qaada waayo, qoftaas wax ma kaaga qaadanayso abadan, waxay kaa qaadanaysaa ma jirto. Marka number one waa inaa buuqa iyo qaylada badan iyo dooda badan iyo kaad xabiib tortor halkaas aad dhigtid. Yah, ninka dhegihiisii ayaa deganaansho tusinaysaa. Ninka markuu xiliyada u imaanayo kale, ilmaha ka ilaali ina ilmihii buuq buuqaan ku buuqaan, because qofta markay daalan tahay, anaa iska soo qaado. Aniga ruux markaan rabo inaan wanaajiyo, anaa iska soo qaado. Ruux ninka wuu baxay, shaquu aaday, shaqadiiuu ka yimid, banaankuu ka imaaday, wuu daalan yahay. Markuu daalan yahay, wuxuu u baahan yahay meel degan ayuu u baahan yahay. Meel degan hadduusan ahayn, gurigii ma imaanayo. Wuxuu leey, "Maxaad gurigii ka doonaysaa? Buuq iyo qaylaaba kala kulmaysaaye, yacni meel kale iska aad," ayuu leeyahay. Meel kale iska aad, haba aadinba gurigii. Ma fahmino? So marka adiga tuhunka kugu dhalanayo waxay tahay, "Oh, ninkii maxaan ka haleeyay?" Waxaad ka haleysay waxay tahay inaad buuqa joojisid, ilmahaagana aad ku tarbiyeysid deganaansho waan ku tarbiyen. Number two, numberkeena labaad waxa waaye ababababababa, ninka markii hore waxaad ilaalisay dhegihiisaad ilaalisay buuqi, soomaa? Number two, ninka waxaad ka ilaalisaa smellka. Ilmihiisa wuu rabayaa inuu hagsiiyo, inuu la sheekaysto, laakiin markay ilmihii wasaq iyo ay tahay, no, ninka ma rabyo, wuu daalan yahay. "Naa ilmahaaga iga ceshaa," lagu leeyahay. Ilmaha iga celi xitaa ma ahan, adiga ilmahaaga maxaa dhacay? Yani ilmaha aasaan aada u nadiif, aada nadiifinayn, micnaha qof waxaa tahay deria ta. "Naa ilmahan iga cesho," micnaha naa ilmahan aan nadiifinaynin waaya. Naa nin hadduu kira, "Naa ilmahaaga iga cesho," ilmahaaga, adiga ilmahaaga beritolan aabaniga aabahaya ala leeyahay. Hey, marka ilmaha waxa waa ilmihiisa wuu rabiyaa, ilmaha asigaa dhalay wuu rabaa, laakiin wuxuu rabiyaa ilmihiioo degan, ilmihiiyoon soo ureyninoo riix lahayn in ilmihii ay u yimaadaan wuu rabaa. Mafahmino? Laakiin ilmaha markay urayna, ilmahaagaa lagu leeyahay. Beritoolo ilmaha markay goraano, aabbaaniga aabbaaya shalay tol markuu ilmaha ee wasaqaysan, naa ilmahaaga iga ceshaa lagu dhahaya, sax?
Maantase markay waaweynaadeen oo maaragtay dad wax qabsanayo, dad wax taraya ay yihiin, waa lagula yeeshay, aabihii baa kula yeeshay. So meeshaas waxaa kaaga cad riixda adiga inaad qubaysatid. Xitaa haddaadan awoodi karin dhar qurqurux badan inaad xiratid, qubayso, shiirka iska bi'i. Markaa qubaysatid, geed kilkilaha la marsadaa jirto, geedkaas kilkilaha marso. Si kastoo barfuun aad u marsatid, si kastoo wax udgaaya aad u marisid, kilkilaha haddii aadan marsanin geedka loogu talagalay, yacni qurmuunkii iyo waxa isku imaanayo iyo maxaa la dhahaa isha iyo caraf, maxaa la barfuunkii. Shiirka ku kala duwan yahay. Qof waxaa jirto shiiraayo, shiir sameynayo, ma fahmeyno? Iyo qof waxaa jirto sinyuc sameynayo, sinyuc. Si kasto aad u qubaysatid, si kastoo isku nadiifisid, markaad aad maaragtay dhididid, waa siyuuce ama waa shiire. Shiirkii bini aadanka oo basasha camal usoo uraysa camal aad usoo ure. Marka adiga ma isku soo uraysid oo adiga waxa waaye shiirkaagu kaa babatay, laakiin dadka adiga agtaada ah ayaa dhibsanaya. Marka anoo isku uraa horta hore, dadka kale reasonka isugu urin inta badan markaan dhaho geedka caadiga marsano, deodorantaha ma marsati, maanta buuqaaga kacaye, dadaaba diidayaba inaad tiraahdo buuqaaga kacay, geedka kilkilaha marso. Marka aniga mida a iigu imaanaysaa gadaashaada inaana ka hadlin oo aana dhan way shiiraysa. Marka aan usoo noqono dhinacii ninkayga saan kusoo jiida lahay su-aasha laisoo weydiiyey. Xabiibtii, yacni nin waa inaad shiirkaaga aad geedka kilkilaha marsataa oo aad qubaysataa oo barafuun yarna qac isku siisaa oo yaroo degan oo dadka aan dhibaynin markaas. Laakiin idinka reer Africa, reer Euro, reer Africa, reer Carabta meelahaas is okay, laakiin dadkeena wadamada qabowga leh oo allergy keliya aan nahay, yacni barfuunada adoorahooda adag iyo adag, too much uu yahay, yacni aad iyo aad maaragtay uu noo dhibaa. Marka barfuunada anaa idinla qaybsanayo iyo maaragtay geedka kilkilaha video waan kasoo sameynaya insha Allah biidn Allah. Maanta labadaas aan ku ekaysiina. Ninka waa inaad ka ilaalisaa afka qaylada badan, dhegihiisa waa inaad waardiyeysaa. Ninka waa inaad ka ilaalisaa adiga iyo ilmahaaga iyo gurigaba inaysan soo urin. Waxaa jirto marka barnaamijkan oo kale kasoo hadlo ee dad soo weydiiyaan oo kale oo aan kasoo hadlo oo kale, gabdha soo booday dhahayo, "Waay aan isugu carfinaa ninka?" Xabiibti, ma uri laheed? Gurigaaga ma uri lahaay? Ilmahaaga ma uri lahaayeen? Yacni choiceka adaa iskale, macaantadeydii qaaliga heeday. Inaad aniga hadalka igu gubtid ma ihi, ilaa aniga ninkaaga ma ihi, ma ogtahay? Aniga waxaan nahay dad muslin ah. Muslinkana yani diinta markaad baranaysid oo kale waad arkaysaa diintana Islaamka inay ku salaysan tahay nadaafadda. Ruuxa bini aadanka lagu basal iyo toon ha cunina lagu marka masaajid aad aaday sidoo kale, waay afkaaga dadka inuusa urin. Warbaad kilkilahaaga waaba laguu cadeeyey, waaba laguu sheegaba, ma fahmino? Marka gurigaaga inuu nadiif kuu ahaado oo kuu carfo, adiga jirkaaga inay nadiif kuu ahaadaan oo aad iska udugtid, ilmahaaga inay nadiif kuu ahaadaan, yacni aasa caafimaad ahaan way kuu fiican tahay. Ninkaba kasoo tagbo, war ninkaba shaqadiisaba iskaba daabo. Inaad adiga lifekaaga inaad ahaatid ruux nadaafad ah aday macaantadeyda kuwa wanaagsan tahay. Xitaa gabdhaha, xitaa ma aan nimanka, xitaa kuwa waxaa jiro mata ku qabanayo, waxayna rabaan adiga inaad isku qurxisid. Barnaamijkaas waan ka hadlaa, gabdho badan ay dheheen kasoo hadal, laakiin gabdhaha aniga markasta aan usha la aadaa. Wiilashana markaan dhahay gabdho ha guursanina, wiilal isoo ataagaraa jirto, and I'm gonna talk about that too. Laakiin walaal macaan, yacni caafimaad ahaan, maskixiyan ahaan, everything inay waxaa nadiif ku ahaadaan, inay ku xisnaan. Adiga horta nafsadaada u sameey, ninka intaada u sameynin nafsadaada adiga u sameey. Waayo haddaad tirahdo ninkan waxaan u sameynaa, ninkaan saan u yeelaa, ninkaan saan u yeelaa, waxay kugu noqonaysaa wax dhib ah oo lagu gumaysan. Ani ninkaan maasaan isugu sameyna, ani ninkaan maasaan ugu sameyna. No, waa inaad horta hore adiga nafsadaada u sameysaa, nafsadaada isku carfi, nafsadaada isku nadiifi, nafsadaada buuqa isaga jooji, wallahi iska jooji. Waxaan xasuustaa hadda ka hor wiilaan wada sheekeysanaynay.
Waxaan, walaal, waa seexanahaan dhahay, waan qubaysanaa, waan seexanahay, maca salaamo. Waan qubaysanaa ah markii ani asina isku horeysa waan qubaysanaa ahaa. Oo ma nin baa qabtaa? Markaasaan, "What do you mean, nin baa qabtaa?" Markaasaan dhahay, "Maxaa ka wadaa?" Markaasuu yiri, "Saad ku qubaysanaysaa adooda nin qabin?" Kulaha. Come on, I want to go to sleep, so before I go to sleep I have to get shower. Listen, aan dhahay, nin ima qabaan dhahay, adigana kulama sheekeysanahaynaan dhahay. Anigaan dhahay, anaa nafsadeyda isku carfiyo, nafsadeyda u qubaysto, nafsadeyda sariirteyda ugu guladaan dhahay. Ma fahmino? Sariirteydaan picture uga qaaday. Waxaan dhahay, "That is the way it is." Barfuun anoo ku waxeenaya kaamirada uga qaaday. That the way it is, aan dhahay. Ma fahmino? Oo kulaha, markaan aniga ku guursado see noqonaysaa? No, sina ma noqonayo markaad i guursatid. Ani saale ahaana markaa i guursatid, because marka horeba anoo carfaayo, anoo iscarfinayo, anoo isnadiifinayo ayaa isoo gashay, soomaana? Wax aan sameynaya dheeri ma laha. Marka storygaas waxaan idinkugu soo qaada waxay tahay, walaal macan, haddaad iska dhigtid nin inaad isku carfinaysid, haddaad iska dhigtid nin inaad isku nadiifinaysid, meeshaas waxay ka caddaanaysaa inaan ninkaas addoon ah u tahay. Laakiin adiga, walaal macaan, wax walboo sameynaysid horta nafsadaada u sameey. Marka hore adi isjeclo, marka hore adiga isnadiifi, ilmahaaga nadiifso, deganaasho muujiso. Intaas markaad qeylada aad joojisido, deganaasho aad muujisid, markaad maaragtay, maxaa la dhahaa, isheeg, udgoonkii aad samaysid. Waa part-iga koowaad oo labadaas qayb aan kusoo qaadanay, because videoga ay ku dheeraanayo. Videoga continuous ayaan kasii dhigi doonaa, insha Allah, biidn Allah. Intaas markaad samaysid, adiga nafsadaada aad u samaysid, dan kabacdi ninka wuxuu arkaa adiga inaad isjeceshahay, asana waa ku jeclaanaa. Sidaas ayuuna kuu soo aadaa, insha Allah, biidn Allah. Habka ninkaaga kusoo jiidan laheyd oo laba reason ah oo maanta aan kasoo hadlay. Intaan videoga video lamid ah aan ka gaarayno, intaa u socotaa subscribe hadaada kamid ahaan, subscribe ku samee. Intaa u socotaa notification bell-ti ka taaba, si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family friend-kaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Walaashan baryar barooqadan dhesa. Intaan videogan video lamid aan ka gaarayno, fi amaanillah, allahuma wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.